Waxaa runtii farxad weyni ah in aan ka soo qayb galo horyaalkan ay qaadeen tiimka Goodir ee ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allaha boqorkaa ee isugu keenay nabad. Barasaabka gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, guddoomiyaha xidhiirka kubadda iyo agaasimayaasha kala duwan ee maxay ahayday wasaaradda ciyaaraha iyo dhammaan madaxda gobolka ee ku sugan halkan, taliyaha qaybta booliiska iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska ee ku sugan halkan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Allaha boqorkaabaa mahad leh ee isugu keenay galabta halkan innaga oo ka hadlayna ciyaar. Ciyaar macnaheedu waxa weeyaan waa goob nabadi taallaa. Goob nabadi taallaabaa ciyaari taallaa. Goob nabadi taallaabaa wanaag yaallaa. Goob nabadi taallaabaa dhallinyara isugu timaaddaa oo ku ciyaartaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan gobolka Gabiley iyo gobollada kaleba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dalkeennu waa nabad. Nabaddaa aynu ku joogno ee Allaha boqorkiina siiyey dhammaanteen waxaa waajib inagu ah inaynu wada ilaashanno. Waxaa buddigu ah dhallinyarada. Dhallinyarada wakhtigoodii taagan yahay ee soo socdo ayaay daw ku tahay inay ilaashadaan nabadda oo ay boliiska la shaqeeyaan oo ay ka warhayaan dalkooda iyo gobolkooda waxa uu ku sugan yahay. Waxaa maanta farxad weyni ah markaan u soo noqdo waajibaadkaynu maanta halkan u joogno, waxaa runtii farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo horyaalkan ay qaadeen tiimka Goodir ee ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad waxaan ku faraxsanahay agaasimaha iyo guddoomiyaha maxay ciyaaraha. Waxay sheegeen halkan lix kooxood oo ciidanka booliiska ah oo u soo baxay finalka oo ka qayb geli doona horyaalka ka dhacaya Berbera. Taana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahaddii, waanu ku faraxsannahay. Waxaan kaa ballan qaadaynaa, guddoomiye, wixii awooddeenna inaanaan waxba ka agran. Waayo waxaanu yaqiinsannahay waxaynu u tabcaynaa ee aynu u ordaynaa ee aynu soo saaraynaa ee aynu mustaqbalkooda ilaalinaynaa waa dhallinyarada weeyi. Isu imaatinka dhallinyarada kala duwan ee gobolladoo dhan ka imanaysa ee isugu imanaysa gobolka Saaxil ama gobol gobollada ka mid ah isugu imanaysaa, isbarashay ka faa'iidayaan oo wax badan bay ka faa'iidayaan. Oo maxay ahaydey, waxaa laga yaabaa inta halkaa isku barataa inay noqonayaan mid kasta halka uu joogo safiir uu ka kale ku soo hirinayo, hadhowto ugu imanayo. Waxaan arrintaa uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay in championka gobolladoo dham isugu imanayaan la qabto sanadkiiba mar. Waa arrin aad u weyn, waan soo dhowaynaynaa madaxweynena, waan uga mahad celinaynaa. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahana si gaara ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan ku soo dhowaanayaa mar labaad barasaabka gobolka Gabiley oo runtii ah mujaahidiintii xoraysay dalkan oonu in badan soo wada jiifnay, gogoshiisu kaaya ag taallay, aqoon badan aanu leeyahay oo aan ogahay kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo aqoontiisa intaba. Isagana waxaan reer Gabiley ugu hambalyaynayaa inuu idiin yimi mujaahid aqoon leh oo idin hagi doona oo meel wanaagsan ina gaadhsiin doona, insha Allah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, kolley wakhtigaa gaaban, guul baan inoo rajaynayaa Somaliland oo dhan, dhallinyarada reer Somalilandna guul baan u rajaynayaa, wanaag iyo horumar baan u rajaynayaa. Assalaamu calaykum.